Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay bariga gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Damalaxagare. Waxaana wasiirku deegaankaasi markii uu yimi isla deegaanka halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Damalaxagare. Waxaa ka hor intaan wasiirku soo gaadhin magaalada kormeer ku soo maray cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu howlgal kaga jiray soonaha kaymaha jiqda ah ee ka agdhow deegaankaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland isagoo la hadlaya cutubkaasi ka mid a ciidanka ilaalada kaymaha iyo dabargoynta dhuxusha tilmaamay.
Waxaad ku ammaanantihiin difaacii dalka haddaad ku darteen difaacii cadowgaa kale oo aan jiri jirinoo burburku keenay oo dabeecaddii dhulka oo wanaagsanayd maalin walba diyaar u ah inay dhuxuleeyaan, dabadeedna waxaan macno lahayn ku iibiyaan. Marka hadda waxaa la tirinayaa mar walba rikoor baa samaynaysaan inta aad qabateen, inta aad dhaawacdeen. Innagu ma jeclin dhib wasaarad iyo dhibaatadu keentay in la dilo iyo in la dhaawaco, midna ma rabno, ku talagalna ma aha. Laakiin mar haddii ciddii ka waantoobi weyda oo wacyi bixintii qaadan weyda, waxaa lagu khasban yahay in la soo qabto oo weliba isagaan la dhaawicin la soo qabto, dabadeedna jeelka cusub oo hadda loo furay oo Garadag baan ku soo dhaafnay kuwo badan oo ku xidhan, kaasu inuu buuxsamo, dabadeedna wax dhuxul wax dhulka gubaya la waayo.
Mid ka mid ah oday dhaqameedka Somaliland oo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa isaguna si weyn ugu ammaanay ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka soo dhoweyntan ay u sameeyeen ka caadaystay inay iyagu ololiyaan kaymaha jiqda ah.
Ciidamadana soo dhoweeyey mahadnaq baanu idin haynaa. Waxaan kaloo aan isku dayi doonnaa insha Allah intii itaalkeeda dowladda iyo xisbiga talada dalka hayaba inaannu idinka gaadhsiino wixii fariin ah oo ku saabsan dadaalkiinna iyo sidii laydin daryeeli lahaa.